Waxaan wax ka sheegi doonaa socdaalkaynu ugu jirno la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu wada yaqiinsannahood wada aaminsannahay dhammaanteen inaynu socdaal dheer inaynu ugu jirno la kulanka jala jalaaluhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Socdaalkaasina uu xilli dheer uu soo hayaan qaaday ama uu soo socodkiisu uu soo bilaabmay markaynu caalamil arwaax markaynu ahayn. Ilaahay intaanu jirhkeenna iyo ruux jasadkeenna intaanu Ilaahay abuurin, arwaax mujannada ayaynu ahayn. Fa halkaasuu ka soo bilaabmay. Haddana waxaa ku xigtay safarkii labaad oo ah in ruuxii iyo jirhkeennii in la islamaaneeyey. Waa caalamkan maanta aynu ku jirno, waa caalamkan labaad. Caalamkaa hore, caalamul arwaax markaynu ahayn, wax takaaliifii ma jirin, nebi lasoo diray ma jirin, sameyna ma jirin, arwaaxdeenu baa jirtay. Kadibna Ilaahay wuxuu qadaray qof kastoo inaga mida xilli mucayana in la isku lamaaneeyey ruuxiisii iyo jirhkiisii. Waa intan iminka aynu arkayno, waa qoloftan inoo muuqata iyo ruuxa inagu jira. Xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam, axadkiin waxaa lagu aruuriyaa caloosha raximka hooyadii 40 yowman nudfatan, 40 yowman calaqatan, 40 yowman mudqatan. Kadib baa markay saddexdaa marxalo dhammaadaan, yubcathu ilayhi malak fayunfakhu malak, boqor buu, malak buu Ilaahay usoo diraa. Malakaasaa ku afuufa ruuxii, ruuxii ku afuufa. Marka waa marka uu lamaanoobay ruuxdii iyo waxaa lamaanooday qolofteennan baa lamaanooday. Waa tan iminka aynu arkayna. Markaa jirhkeennii iyo ruuxii Ilaahay inagu afuufay baa mid noqday. Caalamkan labaadna waa caalamu takliif, takliifkii baynu ku jirnaa, samee iyo ha samayntii ayaynu ku jirnaa. Caalamkan isaguna xilli buu leeyahay, waqti buu leeyahay, ajalan musamaa buu leeyahay, mana soo qadimi karno, mana dib uma dhigi karno. Deedna waxaynu geli doonaa caalamka saddexaad ayaynu geli doonaa. Caalamkaa saddexaadna waxaa la yidhahdaa caalamulbarzakh. Jirhka iyo qoloftanaa maran doona, ciiddaa cuni doonta, laakiin ruuxii baa hadhi doona. Ruuxaasina laba buu noqon doonaa: ruux nimcad iyo gallad Ilaahay ku jira oo maxay toolay sugaya barwaaqo aakhiro, iyo ruux Ilaahay ku caasiyey kuna gaaloobay adduunka intuu markuu joogay, kadibna ciqaab ku jira. Marka caalamulbarzakhaasna labadaas, waana caalam dheer oo de min nabiyullaahi aabbaheen Aadan ilaa hadda aabbaheen Aadan wuxuu ku jiraa barzakhii buu weli ku jiraa. Kadibna adduunka afaraad aynu rixladda aynu geli doonnaa waa markayna laga soo saari doono qabriga. Haddana mar labaad baa markaa ruuxii iyo jidhkii mar labaad buu haddana lamaanoobi doonaa. Haddana fa idaa hum bisaahira, waa meeshaynu ku wada kulmi doonno maalin Ilaahay agtiisa 50,000 sanatin ay tahay. Waa xisaabtankii maalinta uu dhici doono. Kadibna waxaa ugu dambayn doona caalamkii shanaad, imaa jannatun abadiyatun sarmadiya, Ilaahay haynaga yeelo kuwa, ama naarun wa ciqaabun, Ilaahayna haynaga badbaadiyo. Shantaa god ee kala duduwan ayuu socdaalka nolosha ina aadan oo dhani ay ka kooban tahay: ruuxun adduunkaynu ku noolayn, barsakhun, fa idaa hum bisaahira, imaa jannatun laa mowta fiiha wakhuld, wa imaa naarun laa mowta fiiha wakhuld. Mukhtasarka aruurinta la aruuriyo sooyaalka iyo socdaalka weyna ina aadan uu aadamahan ugu jiraa waa intaa. Adduunkaa labaadee kan maanta aynu joogno ee ruuxaaga iyo jidhkaaga uu isku lamaanan yahay, caalamu takliif baa la yidhaahdaa. Samee iyo ha samaynin. Waxaa ka ratimi doona qaabka aad u noolaan doontid saddexda caalama kale aad u noolaan doontid, kii qabriga iyo kii saahirada iyo kii aakhiro, janno iyo naar. Halka imtixaanka maanta aad geshid, natiijada aad ka qaadatid ayay saddexda caalame ku xiga kani ay noqonaysaa. Falqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari anniiraan, kama saxa can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Halkaasi iyo ciqaabta, cadaabta iyo jannada qabrigu muxuu ku xaqiiqoobayaa? Waa camalkii maanta adduunka marka aad joogtay aad maxaytole aad qabsatay. Haddaba kan aynu joogno maanta, adduunkan aynu joogno ee Ilaahay fursadda inoo siiyey, waa imtixaan, waana ibtilaa, waana fursad, waana tii lagu helayey nolosha dambe ee quruxda badan wanaageeda lagu helayey. Haddaba tan aynu joogno ayaa darsigaygu waxa uu daaran yahay tan maanta aynu joogno ee Ilaahay uu ina siiyey caqligii iyo waxyigii iyo garashadii.
Iyo gurmadkii Ilaahay uu ina siiyey aynu ku kala dooranno jidka toosan iyo jidka saxsanba, wax allaale wixii aynu doorashada ku dooran lahaynba Ilaahay inagu hanuuniyey. Ayaa waxaa jira shan jabhadood oo cadow inagu ah, shan front ayaa inagu furan. Markaa shantaasaa la rabaa gaashaankeedii inaynu ka qaadanno oynu ogaanno halkeebaynu ku simbiriiraxannay, halkeebaynu ku siibannay, halkeebaa daciif inagu ah oo godolool inagu ahoo gojileec inagu ahoo cadowgu inaga soo geli karaa. Shantaa jabhadood baan koobi doonaa haddii Ilaahay idmo, darsigana intaasaan kaga bixi doona biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Jabhadda koowaadi waa jabhadda walaaluhu darsiga uga dhigeen oo ah waa ashaytaan. Shaytaanku, alcadaawatu bayna alinsaani waashaytaan, ina aadan oo idil iyo shaytaan cadow ayay isku yihiin. Qaala Allahu jala jalaaluh: ina shaytaana lakum caduw. Intaasi waa khabarkii Ilaahay baa inoo khabray. Hooy, xaqiiqa waxa ah shaytaanu inuu idinka cadow idin yahay. Maxaa ku xiga? Faattakhiduuhu caduwa. Kaasina waa amar. Aayaddaasi waxay kulmisay khabar iyo amar bay kulmisay. War Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala been ma aha. Ina shaytaana lakum caduw, soo war Ilaahay inoo sheegay maaha? Xaashaa lilaahi, been ma aha. Ee muxuu yidhi marka jala jalaaluh? Faattakhiduuhu caduwa, ka yeesha oo ka gaashaan qaata oo ogaada. Marka lama odhan mu'minkuu cadow u yahay, muslimkuu cadow u yahay, insaan oo dhan buu cadow u yahay. Gaal waxaa gaaleeyey, munaafiq waxaa halkaa ku tuuray, balada iyo xumaha iyo fitanka iyo la dagaalanka diinta xaqda adduunka oo dhan waxaa maleegaya odaygaa iyo xisbigiisa ayaa maxay toole ayaa kow maxay toole ka ah. Umuuraha waaweynee shaydaanku cadaawadiisu ay ku muuqanayso ee aadka inoogu caddaanaya waxa weeye eed adiguna ay tahay fatakhiduuhu, hadduu Ilaahay uu ku yidhi fatakhiduuhu caduwan, war haddaba cadow ka yeesha, sidee baan haddaba cadow uga yeeshaa? Maxaan sameeya haddaba? Waaye ileen maba arkaya, ileene waxaanad arkayn haddana lagu leeyahay cadow ka dhigo. War wixii isagii baa ku arkaya, adigii ma arkaysid. Isagii wuu ku dhegadhegaynaya, adigii ma dhegadhegaynaysid. Waa kan kugu afuufaya dhegta iyo qalbiga, meel walba kaa soo gelaya. Ha, sidee baan uga dhigta anigu? Sideen uga dhigta anigu markaa maxay tole cadow? Kow, waxay culammadeennu ku soo arooreen, waxay yidhaahdeen allaa yutiica lahu amran. Mar allaale markuu xumo kuugu yeedho iyo balaayo uu kuugu yeedho, aad og tahayna xumo inay tahay, ha ku maqlin oo ha ateecindi, khatawaadkiisa iyo tilmaamihiisana ha isku raacin. Kaasi waa cadaawadaad gaashaankaad kaga dhiganaysa cadaawad. Laba, in aad ka digtid, ka foojignaatid, adigu ka foojignow meelaha khatartiisa ay tahay, meelaha uu dhigtay gubmadihiisa uu dhigtay iyo meelaha uu dabinka kuugu dhigay waad isgaranaysaaye, ka foojignow, inta aad ka maqnaan kartid ka maqnow. Saddex, sow mu odhan dadkoo dhan baan gaalaynoo Ilaahay ballan lamuu gelin, oo ma odhan badankooda arki maysid inay kuu mahad celiyaan in yar mooyaane? Soo ballantu galay ma ahayn? Ballantaa buri adiguna. Soo isagu ma odhan ilaa qaliilan, ilaa kaiiran ka dhig adigu. Xisbiga saalixiinta iyo muuminiinta adigu maxay toolay badi. Ila isagu muxuu badinayaa? Xisbigii xumaha iyo balaayadu isaguna maxay toolay badinayaa. Saddexdaa tallaabo waa saddexda koo, saddexda aad dagaalka aad kula jirtid shaytaan ee naftaada aad ku badbaadinaysid, aad ku hubsanaysid. Kow, ha maqlin oo ha ateecin. Dhagarta meelaha uu kuugu dhagrayo ee uu dhiganayo maxay toolay xamaantiisa ee uu kuugu yeedhanayo ka fogow. Waxaad badisaa saalixiinta badi, isagu inta xun ayuu maxay toolay ayuu badiyaaye. Idaa buu yidhi oo ballantu Ilaahay la galay subxaanahu wa tacaala waxay ahayd markii la kala baxay ee la islaayey ee de Ilaahay waa kii ku yidhi, waa kii Ilaahay weydiistay yidhi bal waay haddaba iminka haydiline dib ii dhig, intaan wax fasahaadin karay han fasahaadiyo dahan shaqaysta eh. Innaka min almundariin, kuwii dib loo dhigay baa tahay, khaalidan mukhalladan noqon maysid, laakiin dib baa laguu dhigi doonaa ilaa yowmi alwaqti almacluum. Maalinta aad go'aysidee naftaan kaa qabanayaana waa maalin aan ogahay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu samaystay markaa xabaha ugu waaweyn ee cadaawadiisu ay ku timaadaa waxa weeyaan waa laba arrimood, laba godow waaweyn buu ninkaasi ka soo galaa, mu'min iyo muslin iyo gaalbaba. Kow, jundu shahawaati, ashahawaati, waxay naftu jeceshahay, macaanka, dhaldhalaalka, wax allaala waxay naftu ay jeceshahay xaaraan ah Ilaan hadday xalaal tahay, ileen maxay toole, ha xalaashu waa alright, soo maha? Waan iska wada jecelnahay xalaasha. Ee maxaa laga hadlayaa? Shahawaadkaasaa laga hadlayaa. Dagaalka koowaad iyo jabhadda koowaad iyo hubkiisa aafada ahee wax gumaada, soo ma maqashaan hubabka wax gumaada ee uu ninkaasi ku dagaalamo? Waxa weeyaan waa shahwaddaas ama naftaadu. Ha laba shahwadood baana jira. Shahwo dhallinyarada ku dhacdaa, shahwana odayaasha ayay ku dhacdaa. Tan dhallinyaradu waa ha waa fahanteen, waxba waxba ma odhana ka warramo. Waryaadhaheen, war rag waa is ogyahay rag. Dhallinyarada shahwadoodu waa maxay iyagu? Qabiltu hadduu soo gaadho oo marka xoogaa nikaaxa loo tuura, qabiltu hadduu yidhaahdo, waa ka dhacdaa, kurbad waa ka jabtay. Isagu waa intaa wey meeshiisu. Waa halkaasay kaga jirtaa isagu, maxay toole, xanuunku halkaasuu kaga jiraa isaga. Marka biidni Illaahi tabaaraka wa tacala hadduu xalaal iska helo, ha kaasi waa kaa shahwatu shabaab baa dhalinyarada shahwadoodu badankoodu waa intaa. Shahwatu shuyuukh baa jirta, odayaashu shahwad bay leeyihiin iyaguna khatar ah. Tan dhalinyarada waa laga kacaa, tan odayaasha lagama kaco. Ta odayaashu waxa weeyaan waa xubu dhuhuur, haad muuqatid, iyo xubu lmansib, kursi haad heshid, iyo ha lagu hadal hayo maanta oo dhan. Hebel baa yidhi halka hore soo fadhiiso, mudnaanta ha sacabkaa loo tubo, ha shahwatulkursi ya baashan ya alla soo warkeeda taa ma hayna inagu odayaashay taasi toodu waa taa iyaga inuu had iyo jeer wuxuu jecel yahay safka hore. Maalin buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, beritoole calanka hogaaminta muslimiinta waxaan u dhiibi doonaa, yacni muslimiinta madax waxaan uga dhigi doonaa nin uu Ilaahay jecel yahay, nebiguna jecel yahay sala allahu alay wasalam, isaguna Ilaahay jecel, nebiguna jecel yahay. Beritoolaan bixin doonaa buu yidhi titlekaas. Aad iyo aad bay saxaabadu ugu baratameen, waa ninkaa Ilaahay jecel yahay, Nebi Maxamedna sala allah alay slam jecel, isaguna labadaba jecel, tolo waa ayo? Cumar baa yidhi, Cumar bin Khadaab baa yidhi radia allahu canhu, maalintaa waan isa soo qaadqaaday buu yidhi. Markaasaa nebigu salaaddii markuu tukiyey baan intaan istaagay baan qoorta istusay buu yidhi nebiga, fatasawartu lahu buu yidhi in baasha la ii dhiibadee. Markaasuu nebigu yidhi, Cali bin Abi Taalib aawe ila adeerkii? Markaasaa wuu bukaayo, indhihii baan waxba ka arkayno, halkaasuu jiifa, igu yeedho buu yidhi. Waa kii nebigu gacantiisii barakaysneed indhihii ugu duceeyey. Maalintaasaa Cumar wuxuu yidhi, weligay xil ma doonin buu yidhi, laakiin maalintaa waa iska doonay buu yidhi, maalintaa in la ii dhiibo bahasha uu Nebi Maxamedna ii mara kaco, Ilaahay baa ku jecel oo Nebi Maxamed baa ku jecel sal, adiguna labadaba waad jecesha. Nafta bini aadamkii waa cajiib, nafta bini aadamkii hee waa cajiib. Shahwadda dambe ayaa khatar ah. Sida loo daweeyaana way adag tahay, way adag tahay, way adag tahay. Wadaadada way dhex fadhidaa, waranlayaasha way dhex fadhidaa, siyaasiyiinta waa dhex fadhidaa, odayaasha waa dhex fadhidaa. Ama ha kaa cimaamad weynaado ama siduu doono ha noqdo, bahashaasi waa khatarteeda iyo maxay, waana jundun min junuudi shaytaan, waa waxyaabaha waa meelaha uu inaga soo gala ee khatarta ah. Shahwadaasi ama ha noqoto tii dhallinyarada ku dhacaysay ama ha noqoto tii odayaasha haleelaysaye, waxa keliya lagaga baxa waa asabr wa dulqaad. Dawada koowaad uu leeyahay waa maxay? Waa dulqaad. Haddii shahwadda dhallinyarada ay tahay u dulqaado oo iska soonde, soo xadiiskii soon ma ahayn? Yaa macshara shabaab, soo ma haysaan? Dee iska soono, meelahaaga ciirtana aad u cab, waa iska oraaniyadbe. Sabr iyo dulqaad bay da kaaga baanta, Ilaahay baa halka dambe ka hagaajin doona. Tan kale odaynim, tan kale ku dhacda een xubbul karaasi iyo had muuqatid iyo waxaad noqotidna, iyada lafteeduna sabr ayay leedahay. Culammada qur-aanka akhrida waxay yidhaahdaan waxyaabaa cajiibka, inta jeeree salaada qur-aanka lagu sheegay iyo inta jeeree sabrka qur-aanka lagu sheegay waa islaag tahay baa la yidhahdaa. Inta jeeruu Ilaahay ina yidhi tukada iyo inta jeeruu Ilaahay inagu yidhi sabra oo dulqaata, tiradii markii la isla tiriyey isku in bay noqotay. Halkay salaadu diinta islaamka kaga jirtaa? Soo meel duruqsan kagama jirto. Sabirka lagu lamaanay ka war ee inta inala amray tukada in lamid ah inala yidhi sabra oo dulqaata.
Qofkii doonaya inuu wax bartaa sabir buu u baahan yahay iyo dulqaad. Qofkii doonaya inuu hanti sameeyaa sabr iyo dulqaad buu u baahan yahay. Qofkii doonaya cadow inuu iska caabiyo sabr iyo dulqaad buu u baahan yahay. Xataa xaajiyadda aad isha ku yar haysa is leedahay Ilaahay calafkaaga ha ka dhigo, haddaana sabir loo soo cidlo kaaga tegi mayso. Wax waliba muxuu u baahan yahay? Sabir iyo dulqaad buu muxuu talo u baahan yahay. Ina Allaha maca asaabiriin. Soo macyadii Ilaahay maaha? Ilaahay wuxuu macigooda yahay duulka dulqaadka leh een degdegaynin. Welibana waynu sii kala jirnaaye, Soomaali fariidnimo waa lagu sheegaa, aftahanimona waa lagu sheegaa, geesinimo waa lagu sheegaa, deeqsinimo waa lagu sheegaa, hal adeeg waa lagu sheegaa. Soomaali waa hal adag yahay, badheedh waa leeyahay qofka Soomaaliga, ma habrado, habrasho ma leh. Garan maayo jiilkan cusube dadkii horaa ka hadlaya anu, laakiin halkuu belo ku dhigay fudayd, fudayd waa fudud yahay oo wax u gaari lahaayoo dulqaad u baahnaayo salka dhulka inuu ku hayo in yar u baahnayd ayaa laga yaabaa inuu dhaqso ku kala tuuro. Maxaanu ka doonaynaa? Maxay yihiin wax hadda wuxuu in badan usoo taagnaa asabr. Ina Allaha maca asaabiriin, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay baa Alla subxaanahu wa tacaala, wax kale maahee, saabiriinta waxaa lagu abaalmariyaa abaalmarintoodu xisaab la'aan. Marka maxaad ka fahmaysaa? Xisaab weyn, wuxuu ajar weyn buu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala jala jalaaluh: inahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluun rabbanaa aamanaa faghfir lana warxamna waanta khayru alraaximiin faاttakhadtumuuhum sikhriyan xataa ansawkum dikrii wakuntum minhum tadxakuun inii jazaytuhum alyawma bima sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Waxaa lagu soo aruuriyey markaa annahum hum alfaa'izuun. Wa qaala jala jalaaluh: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu, ay bisababi ma sabaruu. Gurfaduna waxaa weeyaan guryaha dhaadheer ee jannada ay degi doonaane malaa'igtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay sharaxday ee la goglay. Wax kale kumay gaadhine, halkaa waxay ku gaadheen bimaa sabaruu. Shahawaadkiina way ka sabreen, way u sabreen, ama tii dhallinyaronimada iyo karka iyo kurbada lahayd ha noqoto, ama tii shafqaraaca iyo magac iyo maamus raadinta qaldan ha noqoto, intaba way ka sabreen adduunka marka ay joogeen. Sabrkaana waa ku raagayaaye waxay ku aruuriyeen oo yidhaahdeen, ilaan waxaynu yidhi meesha koowaadee shaydaanku inaga soo galo sow shahwad maaha? Dawada koowaadee shahwad lagula dagaalamana sow sabr maaha? Marka inaynu dawadaa ku raagno ma tahay mise maaha? Ila waa kan, ila ninkii baynu ku maqannahay leene. Wasabrigu waxaa la yidhi waa saddex. Asabru halaatha: sabrun can macsiyati illaah, ka adkayso intaad ka adkaysan karaysid wixii macaasi ah, ka adkayso. Wasabru calaa taacati illaah, daacada Ilaahay ku dul sabir. Aayadkaaga akhrinaysid, wardigaagaad akhrinaysid, salaadahaaga tukanaysid, nawaafilkaaga, shaqadaada, waxbarashadaada, hankaaga, mustaqbalkaaga raadintiisa ku sabir. Maxaa saddexa? Wasabru calaa qadaa'i illaahi wa qadarihi, wixii Ilaahay kuu qadaray, wuxuu Ilaahay kuu qadaray u sabir, ha qaylin, ha werwerin, ha ka walbahaarin, Ilaahay baa kuu qoray, qaado. Sabrigu waa saddexda ah. Daacada Ilaahay ku sabir macnaheedu maxay tahay? Cidda daacada Ilaahay ku jirta la sabir, oo had iyo jeer cidda aad saaxiib ka dhiganayso ha noqoto qof laba arrimood aad ka faa'iidaysid. Isweydii, bugya qalin u qaado, hebel ma saaxiibkaaba ahaa? Laba arrimoodba ka faa'iidaa. Haddaad ka faa'iidid waa saaxiiba, ku dheganow. Haddaanad ka faa'iidina waa cadowba, ka fogow. Labada ma idiin sheegaa? Ya koow, saaxiibkaagaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ku xasuusiyaa? Daacada Ilaahay ma ku xasuusiyaa? Daacada Ilaahay hee ma ku xasuusiyaa? Marka aad la imanaysidna ma kula sabraayo, ma kula shamiraayo, ma kula adkaadaa? Hal yudakiruka billah? Saaxiibkaa Ilaahay ma ku xasuusiyaa? Markaad doonaysid xuskaa Ilaahay inaad qabatidna ma ku caawiya? Inakeen masaajka, inakeen kitaabka, inakeen aan wax baranne, inakeen jaamacadda dhaqsaha iskaga dhammayne. In qof ma yahay maxay ku garab joogo oo noloshaadii qaab ka qaadanaya? Waa saaxiiba, ku dheganow.
Hadduu saaxiibkaa macaasi kuugu yeedhayo, ama wakti lumiska uu kuugu hiilinayo, ama xuska Ilaahay aanu ku xasuusinaynin, ama meelo wakhtigaaga kaa luminayo uu kugu mashquulinayo, ogow waa meesha uu shaydaan kuu soo maraya, isagu kuu soo dhex maraya, isaga ayuu kugu soo dhex marayaaye. Intaana shaydaankiiba la dagaalamin, horta xadhigan jar, horta kan xadhigan jar. Soo ma haysaan? Markaa waynu iman doonaa, isna waa jabhad, waa jabhad gooni ah saaxiibka xun, iskii baan isna uga sheekayn doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Sabarkii saddexdaa ku ogow: daacada Ilaahay ku sabir, macsida ka sabir, qadarka Ilaahay iyo qadaha Ilaahay qaado, qadarka Ilaahay yahee qaado. Berigii aabbahay uu dhintay, Allah u naxariistee, ayaan aada u kurbooday. Markaasaa oday aabba ay wax isku ahaayeenoo isku da'na ay ahaayeenoo reer Diridhaba ah ayaa Hargeysa gaadhay igu soo diroo yidhi ninkaa hala ii soo kaxeeyo. Gurigiisi baan ugu tegay odayga, oday maalqabeenana uu ahaa. Markaasaa maxay toole kelmad buu igu yidhi odaygaasi, kelmad buu igu yidhi. Weliba culamadan dee muslimiinta ee kutubta akhridana maaha ninkaas, waa nin ganacsadoo shaqaysta. Kelmad buu igu yidhi, way arkaanoo iska maxay toole murugaysan. Markaasaa wuxuu igu yidhi kelmaddan, wuxuu igu yidhi: "Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu," buu igu yidhi. Maxaa tidhi baa? "Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu," buu yidhi. Wax allaala wixii uu sameeyo Ilaahay weynaaye subxaana waa qurux badan yahay buu yidhi. Innagu yaynanu markaa arkinba eh, yaanad markaa adigu xikmadda ku jirtaa maxay tahay, adu yaanad arkine. Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu waa tacsiyadii iigu adkayd ee qalbiga ii qaboojisay een yidhi huwa cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala. Waa odaygaa da'da ah, labadaa kelmadood igu yidhi: "Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu." Wax allaala wuxuu Ilaahay sameeya waa qurux badanya, waa qalbigaagaa ku qaboobaya, markaa qadahaagaa maxay tole ku qaboobaya, qalbigaa kuu hagaagaya. Wabashir asaabiriin, wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Waxaasoo hanuun ah iyo waxaasoo naxariis ah sow ma aha uun inay maxay tolay Ilaahay, sow maaha uun wabashiri saabiriin, sow maaha u bishaaree dadkii sabray ee dulqaadka lahaa, ugu bishaaree dadka markay musiibadi ku dhacdo yidhaahda markii horeba Ilaahay baana lahaa, Ilaahay baanu u noqonaynaa. Duulka sidaa ku hadla korkood waxaa ahaatay naxariis iyo duco xagga Ilaahay uga timid. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, waana hanuunsan yihin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Asabru, asabru, asabru. Jundiga koowaad ama waranka koowaad uu soo gamaya shaydaanka maxaynu nidhi? Ashahwa, soo may ahayn? Warankii labaadna waa kan, waranka labaadi waa kan. Kii koowaad maxaynu nidhi? Waa maxaynu kaga hortegaynaa baynu nidhi? Asabr. Sabrka imisaynu ku sheegnay? Saddex. Maxay kala ahaayeen? Sabru fi taacati illaah, wa sabru can macsiyati illaah, wa sabru bilqadaa'i waalqadar. Soo war cad maaha? Warankii labaad haddaba intaa ma ka baxday? Miyuu ku daynayaa? May, waa ku daba soconayaa weli. Hawsha labaadu ninkaasi muxuu talo ku dagaalamaa iyadna waa maxay? Waxa la yidhaahdaa iyadna ashubha, shubha, shaki, shaki. Diintuu shaki kaa gelinaya, Qur-aankuu shaki kaa gelinaya, nebinimaduu shaki kaa gelinaya, aakhiruu shaki kaa gelinaya. Intaaba waad soo dhaafasaayo wuxuu oranaya waniga xijaabka dumarka maxaa loo xijaabay? Halkaasuu kaa soo gelinaya. Axkaamtii sharciga ahayd buu muran kaa gelinaya. Wani haya wax walba maxaa xaaraan un ka dhiganiyo, wax walba ma xaaraan un baa niyo, meeshan iyo aan laguma faakahaysanaynin waa maxay niyo? Ha meesha yaree wada adaga imtixaankii eeg, halkaasuu kaa soo gelinaya. Waniyahow zamankaynu joognaa, zamankii zamankanay diini shaqaynaysaa niyo, zamankii waxaynu joognaa internetkaynu joognaa, waxaynu joognaa zamankii laisku wada furmay. Iminkana AI baaba bilaabmay, AI baaba la marayaa iminkana, wax walbaba waaba sii durkay. Waniyo baashana diintan ma shaqaynaysee, waxaasoo dhan isagaa warmahaasoo dhan soo tuuraya. Ha qofba meel buu ka galaa. Qolooyin wuxuu ka gelayaa fiisigiska, kasaa lagu oranaya aniga fiisigiskii uu diidan yahay de waxaan de Big Bang iyo waxbaa laga yimid iyo Aadan baa la abuuro, dhoobo laga abuuray ma jirtee.
Aniga laba waxbaa halkan iskii u qarxay, deedna gaas baa ka dilaacay, deedna samadanaa samaysantay, deedna Aadan iyo aawa kay ku taallaa, Aadan iyo muxuu ahaa iyo Xawaa meel isku laalaayay iyo shubuhaadkaasoo miidhan ayuu muxuu kaa soo. Waa waran uu leeyahay. Marka cidina kama badbaado badanaa. Waxay leedahay taasi markaa qofba in yar, qaar wuu ku weynaanayaa, qaar wuu ku yaraanayaa, qaar waa ku shakeeya. Xadiiskiisoo ma haysaan? Shaytaan ku dayn maayo. Aad ii dhegeysa hadda, shaytaan ku dayn maayo ilaa uu ku yidhaahdo: yaa ku abuuray? Ilaahay baa abuuray. Dadka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Dhulka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Cirka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Ilaahayna yaa abuuray? Shaytaankii balaka ma ku daynayo siduu kuu wado, kuu wado, kuu wado yaa markaasaad leedahay Ilaahayna yaa abuuray? Ila adigana shay walba Ilaahay baa abuuray, waa Ilaahayna yaa abuuray.